Istiqbaal zawjkaada markaa istiqbaalaysid, se soo dhaweyn, se u soo dhaweynaysaa zawjka markuu imaado. Haweenka qaar shaqaalaha soo dhaweeyaa ninka, ayada jikaday ku jirtaa mise way hurudaa. Subxaana Allah, yani ani xaqiiqatan waxaan la yaaba maaragta haweenka ninkaygaa guursaday, ninka moo nin fiican ma ahan, ma cadaalad samaynayo. Wuu cadaalad samayn, laakiin wuxuu haystaa zawjo adi kaa fiican. Adi intaa iska hurido, khalaas, waqtigaada waa lagaa qaatay. Inta naa'ima laazim waa inaa indhaha kala qaadid, taksib alajar cinda Allahi subxaana wa tacaala. Waxaa loo baahan yahay markaad zawjka soo dhaweynaysid, iriddaa kaga hortegaysaa, biyo mise caanaa siinaysaa, madaxa ka dhunkanaysaa, dhididkaa ka tirtiraysaa, dharka adaa ka siibaysaa, kabaha dharkaa ka siibaysaa. Waxaad leedahay "Salaamu calaykum zawji." Xaaladdiisaa fiirinaysaa. Haweenka qaar ninkii oo daalan, xanaaqsan ee u imaanayaan, markaasay sheeko ku bilaabay, waxaa laga yaaba inuu badilaba. Subxaana Allah, laa yanbaqii. Waa inaad qof ka dejisaa. "Salaamu calaykum, tafadal, maanta maxaa soo aragtay? Maxaa kugu dhacay?" Halkaas sheekada. Markuu tegayo zawjkaada, markuu baxayo, waa in aad sagootidid, lianna ma garanayso qofkan inuu soo noqonayo. Waxaa laga yaaba inuu kugu soo noqonin oo meesha uu ku dhintaba oo gaari ku dhaco. Haa, mfanyikazi kacni, haa baba, naagtaas sagootinaysaa, shaqaaliyaa sagootin mise ilmihiisaa sagootin. Ayada intay jirtaa? Mise way hurdaa mise way ka sii horbaxde. Hadihi laysa zawja maaragta saalixa. Midda kale, nabiga calayhi salaatu wasalaam zawjkeeda, nabiga calayhi salaatu wasalaam way isla qabaysan jireen, sax wala la? Alxadiis saxiix inay biyaha marba qof uu darsan jiray. Gabadha muslimadda ah zawjkeeda hadday la qabaysato wax dhibe ma jiraan. Wa hadihi min asunna nabiy sala Allahu calayhi wasalam. Yacni waxaa laga yaabaa in lagugu caayo naagtaasi, maaragtay, ninka unbay daba orda, caqli kale male, ha lagugu caayo. Axsan iksab alajar. Waa in sunnada aan soo noolaynaa oo maaragtay guryahan maqsanka ee maqsanka magara stoorka ee stoorka laga saaray stoornimada. Laazim tacrif qiimata zawj wazawja, waa inaad garanaysid.